Markaa qofka isla shiicaad isku diin tihiin waa qof aada u khaldan wey. Shiica isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin, isku saxaabo ma nihin, isku qur'aan ma nihin, xataa isku weyse ma nihin, xataa isku salaad ma nihin. Dad baa moodaya inay sideenoo kale u weysaystaan. Lugaha mayagaa maydhaba shiicadu. Aduu markaad weysanayso lugaha ma maydhid, ma maydhaan iyagu lugaha, gacantoo qoyan bay saa yaro dul mariyaan. Isku salaad ma tiidin, salaad kale tukada. Innaga salaada imaam baa ina horgala soo maaha, iyaga ma jirto. Hadduu imaam horgalana wuu halkaa uu soo fadhiistaayo, deetana wuu hagaa sidii taliye ciidankiisii waxa weeyaan faylinayoo kale ayuu ka soo horjeesanaya. Isagu salaadba kuma jiro. Ifcaluu kada, ifcaluu, irkacu, isjudu. Isku nebi ma nihin. Inagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa ammaanay oo jeclaabaa nebigeenna ah, oo Caaisha ahayd xaaskiisii dumarkiisa ugu jeclaa ee uu ammaanay u uhi fadlu Caaisha calaa saa'iri nisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Iyaguna waxay leeyihin Caaisha gabadh xun bay ahayd, Xafsa gabadh xun bay ahayd. Innaga nebigeenu waa Nebi Maxamed oo saxaabadiisa kuwa ugu dhowo ugu fadliga badnaa Abubakar iyo Cumar ay ahaayeen. Iyaguna Abubakar iyo Cumar waa gaalay leeyihin. Isku qur'aan ma nihin. Waxay aaminsan yihiin qur-aankan musxafka inoogu qoran in qur'aan badan oo kale uu ka maqan yahay, waxaan qur-aankii ka mid ahaynina uu ku jiro. Saasay aaminsan yihiin iyagu. Isku qur'aan xataa ma tiidin, isku xadiis ma tiidin. Waxaa axaadiista inaga Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta sunanta iyo inoogu qoran agtooda waxba kama jiraan. Kutub kaley leeyihin oo kaafi la ydhaa, mid la yidhaayo Bukhaarigooda iyo sanad aan lahayn. Ahlu sunna xadiiskoodu sanad buu leeyahy, hebel baa wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebeladaasaa la eegaya looga qaateen ma ahaayeen, culimadii waktigooda joogtay maxay ka yidhaahdeen, walihada odhan xadiiskaasi waa saxiix, waa daciif. Waxaas ma jiraan iyagu, diintoodu sanadba ma laha. Shiicada diinun bilaa sanad weeye.